Waxaa guulaystay kala jebintii iyo kala kaxayntii ay Villa Soomaaliya ka dhex waday xubnaha mucaaridka ah ee Midoobay ee qaatay magaca Madasha Samata Bixinta ee Soomaaliya. Xubno ka tirsan Madasha Samata Bixinta ee Soomaaliya kana baxay madasha ayaa si toosa ugu biiray Villa Soomaaliya, iyaga oo ka soo dhex hadlaya gudaha Villa Soomaaliya. Daahir Maxamuud Geelle xubno uu ka mid yahay ayaa bilaabay abaabulkaasi iyo dhaqdhaqaaqyadaasi, iyaga oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ku qancisay in ay xubnahaasi ay ku wareejiso ama ay siiso xilal. Villa Soomaaliya waxaa hadda ka socda kulamo ay yeelanayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnahaasi, si loo sii ambaqaado tallaabooyinka xiga ee ku saabsan kadib shaacintooda inay ka baxeen madasha iyo dhaleeceyn ay u jeedinayeen xubnaha Madasha Samata Bixinta ee Soomaaliya. Xubnahan ayaa kol sii horeysay, sidaan idinkugu sheegnay barnaamijyadeennii hore, waxay markaasi ahaayeen kuwo iyagu loo ballanqaaday xilal safiiro iyo wasiiro, kuwaas oo maalmaha iyo saacadaha soo aadan la filayo in dowladdu ay ku abaalmariso kala jebintii ay ku sameeyeen madasha. Sida oo kale, Madasha Samata Bixinta ee Soomaaliya ayaa u qaybsami doonta laba garab. Marka laga soo tago garabkan baxay, waxay madashu noqon doontaa laba garab, iyada oo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarayaashii hore Kheyre iyo sidoo kale Maxamed Xuseen Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ay noqon doonaan garab buuxa oo sidoo kale isku dhinac ah, halka Cumar Cabdirashiid, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo guddoomiye baarlamaan Soomaaliya iyo madaxweyne dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya soo noqday iyo ra-iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyana ay noqonayaan garab kale xubno ay hogaaminayaan sida markaasi la filayo. Haddaba xubnaha Madasha Samata Bixinta ee ka baxay ee Villa Soomaaliya dhinaceeda aaday oo hadlayay goordhow waxay yidhaahdeen sidan.
Waxaa la isla gartay adkaynta madax bannaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Labo, waxaa la isku raacay in laga wada shaqeyb qaato xoojinta amniga dalka iyo la dagaalanka argagixisada. Saddex, baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dooranaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kalena golayaasha wakiilada dowlad goboleedada ayaa dooranaya hogaamiyeyaasha iyo ku-xigeenada dowlad goboleedada. Afar, madaxweynaha ayaa leh awoodda uu ku magacaabo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo uu ansixinayo golaha shacabka, kalsoonidana kala noqon karo. Shan, waxaa la isla gartay in ururkii ka hela ugu yaraan 10% ee xubnaha baarlamaanka Federaalka Soomaaliya uu noqdo xisbi qaran. Lix, hannaanka doorashada dalka waxaa lagu salaynayaa xeerka doorashooyinka 2024, iyadoo la tixgelinayo qodobada warmurtiyeedkan ku xusan. Toddobo, waxaa lagu heshiiyey in si dhaqso ah loo gudagalo qabashada doorashooyinka golayaasha deegaanka, kuwa dowlad goboleedada iyo tan federaalka. Sideed, waxaa lagu heshiiyey in sida ugu degdega badan loo dhammaystiro cutubyada harsan ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si loo sugo sharciyadda iyo geedi socodka dowlad dhiska dalka. Sagaal, waxaa la isku raacay in si wada jir ah mucaarad iyo muxaafadba looga wada qayb qaato geedi socodka doorashada tooska ah, qof iyo cod, oo lagu soo dooranayo golayaasha deegaanka, golayaasha wakiilada dowlad goboleedada iyo labada aqal ee federaalka. Baaq: iyadoo laga ambaqaadayo isfahanka laga gaaray arrimihii lagu kala aragtida duwanaa, waxaan ugu baaqaynaa daneeyayaasha siyaasadda in loo midoobo lagana wada qayb qaato dhammaystirka geedi socodka dimuqraadiyeynta dalka. Wabilaahi towfiiq.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Bulshada Soomaaliya meel kasta ay joogto waa salaameynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalintay waa maalin runtii aad iyo aad maalin guuleed u ah. Halkan waxaan u nimid in barnaamij soo socday muddo 2 bil ah oo wada hadal u dhexeeya dowladda iyo Madasha Samata Bixinta aan dhammaystirkiisa aan u nimid, annagoo qayb ka ah Madasha Samata Bixinta.
Runtii qodobadii aan u arkaynay inay ay u yihiin dabarka qaranka Soomaaliya isku hayo waa isla meel dhignay, oo waxay noqotay arrimo laga heshiiyey. Ha ugu soo horreysa in madaxweynaha Soomaaliya doorashadiisa ay noqonayso mid aad iyo aad u hufan oo bulshada Soomaaliya u wada jeedo, sidii awalba ay u ahaan jirtay, oo baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal doorashada la horgeeyo oo go'aankaasi ka gaaro. Ha noqoto midii isu miisaanaanta awoodaha qaranka amba hay'adaha dowladda oo ay astaan u ahayd ra'iisul wasaaraha Soomaaliya madaxweyne soo magacaabo iyo golo shacab oo ansixiyo iyo golo shacab oo haddii ay dhaliilaan xilka ka qaadi karo codka kalsoonida uu ka waayo. Amba ha noqoto in dadka Soomaalida ay soo doortaan mudanayaasha baarlamaanka soo gelayo si hufan. Arrimahaasoo idil waa la isla soo dhoweeyey. Intaas waxaa dhinac socday oo aad iyo aad muhiim u ahaa oo ku soo kordhay laga soo bilaabo Carte, bulshada Soomaalida siyaasaddeeda waxaa gacanta ku hayay dadka labeynta u ah bulshada oo runtii dad fiican ah laakiin dad kooban ah. Marka arrinkan wuxuu soo kordhinaa oo qof iyo codka barnaamijka oo ku dhex jiray heshiiska aan maanta wada gaarnay in loo dhoweeyo bulshada Soomaaliyeed, qof ama ay kala noqdaan mid codeeyo iyo mid loo codeeyo, ama mid labadaba isku qabto isku noqdo oo marna codeeyo marna loo codeeyo, oo ay noqoto siyaasaddii Soomaaliya mid qofka Soomaaliga u aamino si dhammaystiran inuu wax ka beddelkeeda wax uga leeyahay oo cod uu ku leeyahay arrinkaas. Marka annaga iyo dowladduna waxaan isla meel dhigno ku heshiinay habkii loo tartami lahaa iyo habkii dowladda cusub ay u dhismi lahayd. Sidayna baan laba gurub u kala nahay. Dowladda Soomaaliya waa dowladda inanka haysato oo xilli xileedkeeda go'aan leh. Annaguna waxaan nahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee mucaaradka ahaa ee rabay dowladda inay kala heshiiyaan hanaanka marka xilli xileedka dowladdani dhammaado dadka Soomaalida ay u tartamayaan. Annaga kaliya maahan, laakiin cid kastoo Soomaaliya hanla ay u tartami karto. Waxaan aaminsannahay hanaan lagu qanci karo inuu yahay la dhammaystiri karo. Intaas waxaa sii raaca, annaga waxaan ka tirsan bulsho ama madal la yidhaahdo Madasha Samata Bixinta Soomaaliya. Saaxiibadayna annaga waxaan ku kala aragti gadisnaanay waxyaabihii aan ka wada hadlaynay dowladda ma ka meel mari karaan mase kama meel mari karaan. Waxay la tahay shirkan markaan qabanayno in dad badan oo iyaga ka mid ay cad yihiin qodobadii aan ka shakisnayn ama qaarkeen ka shakisnaa inay suuragal tahay inay dowladda Soomaaliya ay nala qaadato in la wada qaatay. Waxyaabihii asaasiga ahay waa ay noo badbaadsan yihiin. Wada hadallo kaloo fara badanna waa ay jiri doonaan, wada shir ayaa jiri doona, xilli siyaasadeed oo amba doorashooyin oo kulay bulshadu geli doontaa. Laakiin waxaan ka midaysanahay waxyaabihii asaasiga ahaa: la dagaalanka argagixisada iyo amniga laga midaysan yahay, midnimada dalka laga midaysan yahay, garoonkii doorashooyinkaas iyo hanaankii iyo jidka loo mari lahaana waa isla soo dhoweynay, waana qodobada aad aragteen. Bulshada Soomaalida waxaan uga tahniyadeynaa isqaadashada. Runtii annagu markaan labadaas bilood ku jirna wada hadalka dabayaaqadeeda waxaa noo qaadmi waayey in aan yidhaahdo intaas markaan shiraynay siyaasiyiintii Soomaalida haddaan nahay, mas'uuliyiintii Soomaalida haddii aan nahay, inaan yidhaahdo annagu wax waa isla meel dhigi weynay, sidaas daraaddeed waxaan u baahan nahay cid ajnabiya noocay doonta ha noqotee oo annagana isu soo kaanya jiido oo annagu waxaan iska diidnay iyaga aan ka ogolaano. Annagaa maanta wax iska ogolaano. Waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa ku mahadsantihiin. Runtii maanta waxay noo tahay sharaf inaan meeshaan kala tagno is-afgarad ku wajahan qodobadii adigu hadda 2 bilood taqriiban soo socday ee aan u soo jeedinay dowladda, kuwaasoo ahaa sababtii annaga markii horetaba aan u soo galay xisbigan samata bixinta ahi, madasha samata bixinta, kaasoo ahaa in dalkan lagu soo celiyo systemkii parliamentary systemka ahaa ee dhaqan siyaasadeed dalkan u ahaa, salkana ku hayay heshiiskii Carta, taasoo qeexaysa awood qaybsiga iyo hanaanka loola xisaabtami karo dowladnimada. Nidaamkii hadda baarlamaanka uu qaatay ee cutubka afraad annaga ee aan ka doodaynay oo ku salaysnaa presidential systemka, waxaan u arkaynay inuu yahay nidaam gacanta hal qof ku ururinaya awoodda dowladnimo, khatarna keeni kara haddii qof uu maanta damco inuu ku takarfulo awoodda dowladnimo. Sidaas darteed waxaan soo jeedinay in dib looga noqdo oo runtii la qaato systemkan parliamentary systemka ee cutubka afraad ku jiray. 70% Wixii ku jira cutubkaas afraad maanta waa isla qaadanay: madaxweynuhu inuu noqdo madaxweyne baarlamaanka soo doorto, ra-iisul wasaaraha madaxweynaha inuu magacaabo, laakiin awoodda kalsoonisiinta iyo ka qaadista inay baarlamaanka leedahay. Arrintii xisbiyada ee saddex xisbiyo la xiray in laga dhigo xisbiyo ku salaysan nidaamka thresholdka, ilaa 10%na la gaarsiiyo si aysan u baahin. Arrimahaas waxay ahayd arrimihii runtii dibadda aan uga soo noqday aan u garowsay inaan ka qayb galo. Midda labaadna waxay ahayd doorashadii 2022 dhacday. Waxay ahayd doorasho runtii dalkan u horseeday meel khatar ah. Waxaan hadda isla afgaranay dowladda xanaan doorasho, annaga mucaaradka iyo iyagoo muxaafid ah, mar dambe aan gacanta u gelinayn qof siyaasi ah inuu soo xulo baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Arrintaas waa arrinta ugu muhiimsan ee shacabka Soomaaliyeed siinaya fursad qofka ayaga mathalaya, walow weli kor ay jufaysan yihiin kuraastii, laakiin shacabka siinaya fursad ah in ay u codeeyaan qof alla qofkay rabaan. Dalka kan waa inaan ka baxnaa barlamaan iyo xildhibaan jufo iyo dhiig mathalaya. Waa in maanta waxay ka dambaysa aan helnaa barlamaan fakar ku mathalaya degaan, dal iyo xisbiyo intaba. Marka waxay la tahay arrintan waa guul. Maalmaha soo socdana si tafaftiran ayaan warbaahinta uga fasiri doonaa, laakiin in parliamentary systemkii la soo celiyey ee dhaqanka siyaasadeed dalkan u ahaa iyo in fursad la siiyo doorasho shacabka Soomaaliyeed ee xor u yihiin oo aan qof siyaasi ahaa oo maamulaya uusan jirin, waxay la tahay laba fursadood oo runtii dalkan dowlad dhiskiisa qayb weyn ka noqon kara weeye, annagana aan horey usii socon karno. Waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa dadka inta maqanna in ay soo galaan intii shalay ku maqnayd.
Iyo wadahadaladii baryahan dambe soo socday ee looga hadlayay arrimaha masiiriga ee dalka, oo ay ka dowladda federaalka iyo madasha samata bixinta ay muddo dheer kusoo jireen. Maanta qeyb ka mida samata bixintii iyo dowladda federaalka ayaa wadahadalkii soo gabagabeeyey. Waxaana lagu soo gabagabeeyey qodobo la isla gartay in, maxaan ku raha, dib u eegis lagu sameeyo oo laga dhex arkay in ay sabab u noqon karaan wadajirka iyo isla jaanqaadka siyaasiyiinta iyo siyaasadda Soomaaliya intaba. Waxaan rajeyneynaa qodobadaasi dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo siyaasiyiinta intaba inay nala qaataan. Waxaan rabaa halkan inaan ka dhawaajiyo, dowlad dhisiddu waa process ama waa wado la marayo oo aan ahayn hal waqti wax inta laisu yimid dhammaado maaha. Muddo sanooyina ayay soo socotay dowlad dhiska Soomaaliya, haddana way sii socon doontaa. Maantana meel macquul ah waa lasoo wada gaaray, talo laysku keenay iyo qof walba taladana waxaa ugu habboon midii dadka intiisa badan ee isla wada qaataan. Taladan meesha ay joogtay awalba waddo dheeray soo martay, dad badan oo Soomaaliyeed iyo hay-adihii dowladda ayaa soo martay iyo sidii dastuurka qoray. Hase yeeshee haddii dad, maxaan ku ra'yi keenay uu jiro, qof walba dowladdu sida hore u ballan qaaday ra'yigaas inay dhegeysato. Walaalahan siyaasiyiinta ee waaye aragga ah ee dalka taladiisa iyo horey usoo maray oo la garanayo oo aan dad ku cusub siyaasadda maanta aan ahayn ayaa fikirkoodii la qaatay, lagu daray, sida dowladda federaalka iyo hoggaankeeduba ay horay dhowr maroo hore fikiro jiray wax looga bedelay. Fikirkii NCC da kasoo baxayaa baarlamaanka bugutag wax badan laga bedelay. Dabcan haddana haddii kii baarlamaanka kasoo baxay meelo qaarkood in laga sii tootoosiyo, laysla qaato, laysla ogolaado, ilaan waxaa la raadinayahay waa heshiis bulsho oo bulshadoo dhamme ay raalli ka tahay, ama aan dhahnaba inteeda badan ay raalli ka tahay. Sidaas daraaddeed waxaan bogaadinayaa runtii qeybta madasha samadximida ka tirsan ee maanta nala qaatay ra'yigaas hagaajinta iyo toosinta iyo ballaarinta isla qaadashada fikirka dowlad dhiska iyo dimuqraadiyiinta dalka iyo qodobo aasaasi oo aad iyo aad muhiim. Waa ka mahad celinaynaa. Waxaan rabaa intaas kadib inaan halkan ka jeediyo walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo joogaanba arrintaasi in loo arkay maslaxadda ummadda inay ku jirto, wadajirka ummadda inay ku jirto, xoojinta siyaasadda iyo wadalahaanshaha siyaasadda inay ku jirto. Ma aha mid qof dana loogu danaynayay, mid qof looga soo horjeedo.
Ma institutionska dowladdana waxaan rajaynaynaa ayaguna sidoo kale inay nala fahmaan oo ay nala qaataan mar walba fikirka dadka Soomaaliyeed iyo baaqa dadka Soomaaliyeed iyo codka dadka Soomaaliyeed ka imaanaya, khaasatan kuwooda mas-uuliyiinta ah, siyaasiyiinta ah, waaye aragga ah, aaraada ay soo jeediyaan mar walba in lasoo dhoweeyo lana kaashado. Taas ayay ahayd tallaabada maanta aan soo gunaanadnay. Laakiin waxaan rabaa dadka Soomaaliyed meel kastoo joogaan inaan u sheegno, dowladda Soomaaliya albaabadeeda waa furan yihiin, albaabada wada xaajoodka waa furan yihiin, albaabada wada hadalka iyo midowga ku midowga fikirka dowlad dhiska Soomaaliya waa furan yihiin, marna ma soo xirmaan. Sidaas daraaddeed walaalaha kale oo hore noola soo bilaabana waxaan rajaynaynaa inay nala dhammaystiri doonaan. Kuwii kale oo ayagana dareen qabana sidoo kale dowladdu waxay diyaar u tahay inay la fariisato. Waxaana wixii lagu ballamay ama laysla soo qaado lagu heshiiyey aad ka arki doontaan communiquega mar dhow dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan la gaarsiin doono, loo aqrin doono. Mar kale iyo mar kale waxaan u mahad celinayaa akhyaarta nala qaadatay, ogolaatay fikirkooda inay noo soo bandhigaan, raalli ka noqday. Annaguna runtii waa bogaadinayaa dowladda iyo xubnaha dowladda ka socday ee ayagana fikirkii lasoo qaatay, la qumanaaday, ku raacay walaalihii keenay, ballan qaaday, kula heshiiyey in loo qaado hay-adaha dowladda iyo nidaamka dib loo waafajiyo, la hagaajiyo. Laakiin waa heshiis siyaasadeed oo la isla gartay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dad kaloo badanna ama inay ka nala aqbalaan, ama haddii wax ay qabaan kuwo kaloo wax ka qabaan ay jiraan. Kani wuxuu marayaa meelo badan uu soo maray, meel aad iyo aad u xoog badan uu maanta maraya. Wixii kaloo dhimanna waxaad ku arki doontaan communiquega ama baaqa bayaanka laftiisaad ku arki doontaan. Meeshaas waxaa kasoo muuqato ididiila waa loo sii dhowaaday dowladnimo iyo dimuqraadiyeyn iyo maxaan leeyahay dowlad dhis iyo dimuqraadiyeyn lagu midaysan yahay oo dadku isku raacsan yahay, waa loo sii dhowaaday. Inta dhimanna inaan sii wadnaan rabnaa ilaa laga gaaro goolka u dambeeyo. Laakiin halka shardi oon leenahay waxaa waaye, meesha ma sii taagnaanayna, horaan u soconayna. Meel lagu cabaaro, lagu nasto, lagu nagaado ma joogno. Muddaan soo joognay meesha, waa ku cabaarnay, waa soconaynaa, tallaabooyin hor lahaan qaadaynaa si dowladnimada Soomaaliya ay ula mid noqoto dowladnimada caalamka ka jirtahay. Walax noo gaara oo caalamku aanu ogolayn ma waxayn karna. Caalamku wuuna taageeray, waana garab istaagay Soomaaliyey. Hadda ka horna waa dhahay aan annaga aan qaadana doorkeenna. Sac ninkii muxuu ahaa ruji lahay oo seynta uga taagan yahay makacaa la yiraa. Makacanimada dowlad dhiska Soomaaliya aan ka dayno, hore aan u soconno.